Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo toonta iyo faa-iidooyinka caafimaad ee ku duugan oo aan runtii ahayn wax lasoo koobi karo, balse inta ugu muhiimsan aan ka hadli doono, iyo weliba cudurro aad u fara badan oo lagu daaweeyo toonta ay dadka intooda badani ka warqabin, balse haddii ay xog ogaal u ahaan lahaayeen ay ku dadaali lahaayeen cunista toonta. Toontu ama tuuntu waxay ka mid tahay geeda daaweedyada farakutiriska ah ee ummado badan isku waafaqsan yihiin waxtarkeeda caafimaad, ayna soo isticmaali jireen xadaaradihii hore ee caalamka soo maray. Toonta waxay kaloo ka mid tahay geeda daaweedyadu uu rasuulkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu nagala dardaarmay in aan xanuunada iskaga daaweyno. Toontu waxay kaloo ka mid tahay geeda daaweedyada ay cilmi baarayaashu isku waafaqeen waxtarkeeda caafimaad. Haddiiba faa-iidada toonta uusan shaki ku jirin, bal aan ka hadalna xanuunada lagu daaweeyo iyo qaabka ay wax u tarta intaba. Toontu waxaa ku jirto maadada loo yaqaano allicin, waana maadada carafta tuunta xambaarsan iyo awoodda daaweedeed ee tuunta. Waxyaalaha nafaqada leh ee toonta laga helo waxaa ugu horeeya magnesium, vitamin B6, vitamin B C iyo maadada selenium. Waxaa kaloo ku jira qadar yar oo calcium, copper, potassium iyo bir ah. Toontu waxay sare u qaadaa difaaca jirka, waana sababta loogu adeegsado xanuunada uu fayruska keeno sida hergabka, durayga. Waxaana la arkay in halista hergabka ay yareyso 70% markii toon la isticmaalo. Toontu waxay hoos u dhigtaa dhiig karka, waxaana jira dad badan oo u isticmaalay in ay ku xakameeyaan cadaadiska dhiigga. Saddex daraasad oo lagu sameeyay toonta waxay sheegeen in haddii aad qaadatid qadar toon ah oo 600 ilaa iyo 1500 oo miligaraam oo toon ah maalintii, in ay la mid tahay adigoo qaata kaniiniga dhiig karka ee loo yaqaano Atenolol, sidaasuna uu dhiigaagu ku kontaroolmayo. Kaniiniga dhiig karka adoo qaatay ayay la mid tahay haddaad qaadato 600 ilaa iyo 1500 oo miligaraam oo toon ah maalintii, wuuna ku xakameyn karaa cadaadiska dhiigga. Maadaama qadarka toonta ee aan soo sheegay uu badan yahay oo dhici karto in uu qofka qaadan karin ama uu dhibsado urteeda, waxaa habboon in aad tuunta u isticmaasho dhiig karka markuu cusub yahay ama uu bilowga yahay, laakiin hadduu aad kuugu kaco waa inaad daawo qaadato. Toontu waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL. Waxay kaloo hoos u dhigtaa dufanka loo yaqaano triglyceride oo wadnaha u daran. Waxaa jira dhowr daraasad oo ku talinaya in kolestaroolka lagu xakameyn karo cunista toonta joogtada ah. Toontu wuxuu Alle ku abuuray maado ka hortagta xanuunada hilmaamka maskaxda keena sida Alzheimers iyo dementia. Qaabkanna waa in iyadoo jirka ka saarta waxyaabaha dhibkaas keena ama maskaxda howlgabka in ay ka takhalusaan, iyadoo adeegsanaya qaab loo yaqaano detoxification. Sidaa awgeed, maadaama dhiig karka ay yareyso, kolestaroolkana ay xakameyso, shaqada maskaxdana ay wanaajiso, waa daawo u roon duqowga ama da'da. Toontu waxay kordhisaa firfircoonida iyo gubista tamarta xilliga jimicsiga ama jiimka, wayna ka wanaagsan tahay kana caafimaad badan tahay daawooyinka la sheego in murqaha lagu dhiso oo leh waxyeelo badan.
Haddii aad jimicsi samaysid, ku dadaal in aad joogtaysid cunista toonta. Waxaana arrintan lagu ogaaday taariikhda Giriiga iyo orodada maratoonka, kuwaasoo siin jiray toonta intaysan orodka bilaabin. Waana sir waqti dambe la ogaaday. Dadka ka shaqeeya warshada kiimikada sameysa sida rasaasta ama liidhka waxa loo yaqaano aad ayay ugu dadaalaan cunista toonta, iyadoo la arkay in ay jirka ka saarto sunta, waxayna ka hortagtaa astaamaha ay dadkaas badanaaba dareemaan sida madax xanuunka iyo dhiig karka. Toontu waxay kobcisaa caafimaadka lafaha, khaasatan dumarka, iyadoo siyaadiso hormoonka estrogen, kaasoo hadduu yaraado u qaabilsan daciifinta lafaha, balse hadduu bato kuu kordhin doono in lafahaagu kuu dhismaan. Toontu waxay la dagaalantaa gooryaanada iyo jeermiska mindhicirada gala, iyadoo Alle siiyay awood suuxin oo gooryaanku suuxayo caloosha si sahlanna isaga soo saari karta. Badanaa cilmi baarayaashu waxay sheegeen in dadka joogteeya cunista toonta in ay ku yar yihiin bahallada iyo gooryaanada caloosha gala. Haddiiba dhibaato ay kaa haysato caloosha, fadlan ku dadaal toonta oo ku nadiifi mindhiciradaada. Toontu waxaa kaloo loo adeegsadaa qandho jabis, ka hortagga qufaca, madax xanuunka, sidoo kale caabuqyada sanqada, kala goys xanuunka, baabasiirka, xiiqda, burunkiitada, qaniinyada masaska iyo dabaqalooca. Wuxuuna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay in haddii toonta la saaro meel uu bahal kaa qaniinay iyadoo la tumay, waxay jirka ka soo nuugtaa sunta, iyadoo Ilaahay idinkiis ka hortagtaa in suntaa ay dhiigga raacdo. Intaas aan soo tilmaamay oo lagu daray ku daaweynta xiiq dheerta iyo saliilyada ilkaha, cambaarta basada gasho, waa wax cilmi baaris lagu sameeyay oo la arkay waxtarkooda. Haddaba intaasoo faa'iido caafimaad iyo ku daaweynta intaas oo cudurro ah waxaa laga helaa toonta oo ah wax fudud uu qof walba gurigiisa ka heli karo. Caafimaadkaas iyo faa'iidooyinka intaas la egna ay ku duugan yihiin. Haddaba aan ka faa'iidaysano toonta annagoo dhowr qaab u isticmaali karno. Waxaad u isticmaali kartaa in ayadoo caadi ah aad qolofka iska fiiqdo ood ruugto, sidaas aad ku cunto, ama in aad tumato oo biyo ama wax ku darsato, amaba in cuntada lagu darsado. Saddexdaas qeybba waa loo isticmaali karaa cunista toonta. Qaabka allaale qaabka u isticmaashidne waxtarkeeda waad ka helaysaa insha Allah. Waan filayaa in aad toonta ku dadaali doontaan kana faa'iideysan doontaan waxtarkeeda caafimaad insha Allah. Inoo share garee videoga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum.